Rasuulka calayhi salaatu salaam mudiicaad waa u dhahay, raggooda ayay addeecayaan. Naagtu hadday ninkeeda addeeci diiddo saalixad maahan, waxay noqonaysaa naag faajirada oo faasiqada ayay noqonaysaa. Maxaa yeele Allah wuxuu leeyahay fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi maa xafida Allah. Haddana waxa weeye geyb markuu ninkoodu ka maqan yahay waxay xifdinayaan wixii Ilaahay u amray inay xifdiyaan, naftooday ilaalinayaan oo waxay ka ilaalinayaan in naftooda waxa weeye la soo aado oo dadka fusaqada iyo shayaadiinta iyo dadka sunaadda ah ciyaalo suuqu inay markaasi haweentaas ay soo galgalaan. Maxaa yeele haweenta haddaan ayada laga arag cidi sooma gelgeli karayso, haddaan ayada laga arag waajib saaranna weeye inay nafteeda ay ilaaliso, ama nin ha lahaato ama yaysan lahaanin. Laakiin markay nin sii leedahay oo naag xaasa ay tahay, mas'uuliyad weyn ayaa haweenta saaran inay ninkeeda karaamadiisa ay dhowrto, ayadana sharafteeda ay dhowrto ayaa loo baahan yahay. Haddii arrintaas laga waayo, naag faasiqada oo faajirada oo qiimo daran ayay noqonaysaa. Ahalkiisay dhowraysaa, owlaadiisay dhowraysaa, maalkiisay u ilaalinaysaa. Waxyaabahaas markaas uu dhiibtay oo ammaanada ayaa loo baahan yahay markaas inay ilaaliso, hadday tahay sida Alla uu ku tilmaamayo saalixad hadday tahay. Laakiin haddaysan saalixad ahayn, cagsigeedu waxa weeye faajirad oo faasiqada weeye. Midda haddii ninku uu kasii tagaba ciyaala suuqa la socoto, gogol dhaafka iyo balaayada iyo markaasi waxyaabahaas ku shaqaysanaysa, taas waxa weeye saalixad maahan. Qofku haddii silaaxiyadu ay ka luntane, haddii cadaab ayuu mutaysanayaa. Marka axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay zawjka xaqiisa weyninkiisa oo haweenta uu ku leeyahay oo aan la soo koobi karin. Waxaa ka mid a nabigeena calayhi salaatu salaam inuu dhahay: ayumaa imra'atin maatad wa zawjuhaa canhaa raadin dakhalat iljanna. Haweentii waxa weeye dhimata oo geeri ay ku timaado ayadoo ninkeedu raalli uu ka yahay oo ninkeeda markaasi haween saalixada u ah. Maxaa yeele saalixada nabigeena calayhi salaatu salaam waa fasirayo: hiya alatii idaa nadara ilayhaa saratu wa idaa amarahaa adaacatu wa idaa qaaba canhaa xafidat nafsahaa wa maalahu wa waladahu yuu dhahay. Naagta saalixada oo soomaaliduna raalliyada u yaqaaniin waxa weeye naagta ninku markau fiiriyo aad iyo aad ugu farxaayo oo farxad gelinaysa, weji furfuran iyo bashaashnimo markaasi ku qaabilaysa, weji cabuus aanan ahaynin. Haddii waxa weeye aw amrane adeecaysa, hadda wixii macsiya oo Ilaahay lagu caasaa laguma adeecayo, laakiin amarkiisa waa inay u hoggaansantaa. Maxaa yeele ayadaba wixii Ilaahay ka amray ayaa asagana loogaga baahan yahay inuu u hoggaansamo, oo waxa weeye wixii xuquuq ahay oo laga saaray inuu isaguna u hoggaansamo. Darsigeenna hore ayaanu kusoo qaadan. Haddii uu ka maqan yahani nafteeda iyo maalkiisa iyo ahalkiisa inay xifdiso ayaa loo baahan yahay. Naagtu markay sidaas tahay ayay naag saalixada ay tahay, ama ay raalliyada wax Soomaalidu yaqaanin ay tahay. Rasuulkeenna waatuu dhahay calayhi salaatu salaam: addunyaa mataacun wa khayru mataacihaa almar'atu saalixa. Adduunyadaanu waa wax yaroo muddo yar la joogaayo oo wax yar lagu tamatucaayo. Waxyaabaha adduunyada lagula tamatucane waxaa ugu khayr badan oo dhahay rasuulka calayhi salatu salaam haweenta saalixada. Haweenta saalixadaane waa midaas Ilaahay qur-aanka uu ku sifeeyey, nabiguna calayhi salaatu salaam uu sidaa u sifeeyey. Haweentu haddaysan sifadaas lahaynin naag saalixada ma ahane, faajirad waayo. Marka haddee nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay xadiis saxiixa: haweentii markaasi dhimata ayadoo ninkeedii raalli ka yahay jannay gashow dhah. Weliba nabigu maadli uu ka cabiray waa litaxaqu wuquuca, arrintaasaa xaqa. Haweentu hadda marka ninkaanu janno ma geli karo asaga oo cayntiisa, laakiin markay ninkeeda wixii Ilaahay ka amray ay yeeshay, sidaasay jannada ku mutaysanaysaa. Jannada Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, oo cid iidu janno gacan ku haysa ma jirto oo janno samaysatay. Jannada Alle waxaa lagu gaarayaa markii Alla subxaanahu wa tacaala amarkiisa la qaato, wixii Ilaahay reeba laga haro, ayaa jannada Alla rajo laga qabaa. Laakiin cid ayadu wax janno geli kartaa ma jirto. Marka waxaanu soo qaadanaynaa qiso dhacday waktigii nabigeena calayhi salaatu salaam, haween mu'minada oo markaasi nin saxaabiya uu qabay, ninkeedina waxa weeye safar uu aaday jihaada. Arrin dhacday oo yaab laheeday, daacada zawjkana markaasi waxa weeye aad iyo aad faa'iidada haweenta ay u leedahay caddaynaysa. Nin saxaabada kamida ayaa safar aaday.